Kaalay iska arag, Xaliime Calooley damba lagu dhihi maayaa ku dhahay iyo Faarax lagu baaste. Intaan keliya haddaad isku samaysatid hal week kadib natiijada waad helaysaa. Soo dhawaada marka, indhihiina idin macalin ah. Waxaasna jikadaada unbaad ka helaysaa. Wax saas u buuran maahan oo qaali u ahna maahan. Marka Xaliime Calooley dambiyaa lagu dhihin, dhiig isgeli, fadhiga ka kac, intaan keliya sameyso hal week keliya. Waatanaa intii aan isku soo karshay cabitaankii aan ku bilaabay asigoo qandiir ah. Waa inaa cabtaa, suulka soo saar, dhexdaada jabiiba haddaad naqan weydo adigaaba iska dareemi doonta. Wiig keliya uun baroobey, adaa arki doontid kabacdi, iina soo dacey.
Guys, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiin Ruqyo Official. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad iyo caafimaad qabtaan. Waxaan si naxariis ka codsanaya YouTube-kayga haddaa ku cusubtahay subscribe, like, share, comment iyo dhaha. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Kusoo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa maxay hatay liinanaan sanjabiil la isku caateynayo. Bismillah. 7 maalin isku xigta haddaad samaysid, calooshaas seetay u go-eysaa, jabiib baa noqonaysaa. Kaale aska arag. Markii ugu qaata nabra igu soo baxay, sida ujeedaan wejiga baryahan waa iga halaysan yahay. Waxaan energy ku ahay xilliga kuleelaha, geedaha soo baxaayo ayaa energy ku ahay. Marka wejiga dhan soo ma jeedaan igu qaata. Marka insha Allah ani reer makeup ma ihi, makeup ma jecli, naturalkeyga igu soo galaa. Videogan share gareeya, subscribe, like, share, comment. Waa mahadsantiin.
Sanjibiil waaye kan asxaabteyda, kanna waa liin dhanaan, kaas kalena waa qarfi, kaneel, citron iyo fara. Kusoo dhawaad marka, sii share gareeya walaalaha qaaliga videogan, abaayo badan iyo aboobo badan si ay ugu faa'iidaystaan. Waayo annaga Soomaali haddaan nahay calool aana dhibtay. Saa ujeedaan bahalkaasaan ku holhooli doonaa. Adi haddaa rabtid saa rabtaa u isticmaali kartaa, mooya inta soo qaadato waa cadday kartaa. Marka sidaasaan kusoo holhoolay, maasha Allah. Dabkii waxaa soo saartay digsi, asxaabteyda qaaliga ah. Digsigii markaa dabka soo saaray, waxaan ku shubi doonaa, sidaa ujeedaan, sanjibiishii aan soo holhoolay iyo laba jab oo qarfi ah. Qarfigan cajiib waa ku dhahay. Biyaan kusoo shubay laba bakeeriyo biyo ah, ilaa iyo saddex inta artaa ka dhigi kartaa. Adi halihii aa rabtid adiga taqaan soo maa. Haddaa rabtid waa badi kartaa, faranjeerkaa gashan kartaa, waxaa ka dhigi kartaa sharaab, ma fahantay? Laakiin ani isigoo kuleel ahaan rabaa inaan ka cabo maanta insha Allah. Subax kastana waxaa inoo balan ah wax kasta aa sameysanayo oo cabitaanka caloosha lagu jaraayo inaan soo geliyo, idinkana si aa ugu faa'iidaysataan, because marka ani wax ka faa'iido waxaa jeclahay idinkana inaad igala faa'iidaysataan. Marka insha Allah biidni illahi kariim, maxay ahatay, waxaan rabaa markay kuwan isku soo karkaraan kadib liin dhanaantiyaa soo qaatay. Waxaan rabaa liin dhanaantii inaan jaro. Waan soo jaray liin dhanaantii, sidaa ujeedaan. Waxaan rabaa inaan koobkaas ku miiro. Liin dhanaanta iska karkarin, waayo waxaa ka baxaysa fitamiinka dhanaa ka baxaayo, ma fahanteen? Halkaasaa kusoo miiray, sidaa ujeedaan. Bahalkana soo qabsaday, kirligan waa dhalo dhalo. Dabka haddaa rabtid waa saari kartaa, asigoo loogu talagalaa jir, laakiin kii dabka la saarayo maan, ma fahanteen? Marka ila socdaa, waan miiri rabaa biidni illahi kariim. Sida ujeedaan, markaa miiro kadib waxaan rabaa inaan hal bakeeri jagac ah ka siiyo, ka faa'iideyso. Soomaali haddaan nahay anaga caloolaana dhibta sooma, laakiin Soomaali keligeeda maahano, gabar kasta caloolay ka cabaadaysaa, ma fahantay? Waayo hooyo haddaa tahay oo caruur soo dhashay, calooshaada waxawaaye mataqaana sanad kasta uur ayaa qaadaysay, calooshaada banaanka usoo bixaysa, ma naqanayso, ma fahanteen? Marka waxaa lagaga baahan yahay in adiga taa hanta isku samaysid oo la tacaasho caloosha. Laakiin haddaad tiraahdid waa iska dayna, waxaa naqanay isku days. Sidaa ujeedaan liin dhanaantii waxaan ku dul shubayaa markii aan soo miray biyihii kululaay oo qarfiga iyo maxay ahayd sanjabiishi waan ku walaaqay. Wax yariis kaloo liin dhanaan oo jeex ah haddana koobka soo diyaarsaday. Marka waxaan rabaa inaa koobkayga oo liin dhanaanta dusha kaga shubto marka maxay ahayd aan cabaayo, ma fahanteen?
Haddii liin dhanaanta haddaa jecleen iska yarey, haddaa gaas qabto, ma fahantay? Laakiinse liin dhanaanta waa la ogyahay calooshay jartaa. Waatanaa jeexayga liin dhanaan kala soo miirtay, koobkaygan ku shubanayaa sida ujeedaan. Waxaan rajeynayaa video inaad ka heli doontaan, walaalahay qaaliga ah. YouTube-keygana inaad subscribe 7000, 8000, 10,000 inta awoodaan isaara, insha Allah. Waana idinkaga mahadcelinayaa gabar kasta mise wiil kasta oo ii share gareeyo. Maxay ahatay, waa idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiina, intii hore ila joogtay, intii haddii fiirsan doonto iyo intii haddii igu soo biirtay, dhammaantiina weji furan kusoo dhawaada. Walaalahay, aad baa idin jeclahay. Ka faa'iidaysta videogan. Caloosha halayska jaro, jabiib halayska dhigo. Sidaa ujeedaan koobkeyga kusoo shubtay. Waxaan ku shuban doonaa malab. Malabkan waxaa kasoo gada dukaan Moroccan ah, waa saafi. Lacagtiisa aad u qaali u yahay, laakiinse marba hadduu saafi ku yiri oona kuu dhaartay, waa iska soo gata, ma fahanteen? Kolley malab saafi uu la ekaay, aad u macaan yahay oo maxay ahatay shakligiisa malab oo wuxuu ekaay oo la yaqaano. Marka wuuba iga dhamaada hadeertaan, waa haddana mar labaad inaan kasoo gata. Mar labaad maxay tahay, dhowr maraa kasoo gatay. Insha Allah asxaabteeda, videogan juhdi badanaan soo geliyey. Waxaan rajeynayaa inaa idinkana aada iga soo farxsiin doontaan, insha Allah. Ilaahay ka sokow, inaka waxaan iga rabaa inaa YouTube-kan kor a u qaadaan. Waa laga xiri rabaa 1001 jeer, markasta waan igu soo celcelinayaa, waa laga xiri rabaa YouTube intaa laga xirin. Subscribe ii saara, 10,000, 8000, 9000, 20,000. Waa kana koobkeenii sidaasuu kusoo baxay. Enyaba caadi maahan, waa sanjibiisha qoyan. Gurigaaga mise kushiinkaaga waad ka helaysaa. Kana waa liin dhanaan sida ujeedaan. Marka limon oo kaneel iyo fara, marka luuqada oo wadankaa jooga saasa lagu dhahaa, qarfi iyo sanjibiil iyo liin dhanaane afkeena Soomaaliga waa garanaysaan.
Bismillah. Jabiiba caloosha dhan way kaa yaraanaysaa, waxaa noqonaysaa dhexdaada dhammaan. Haddaa videogan ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Guys, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiin Ruqyo Official. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ii caafimaad qabtaan. Waxaa si naxariis ka codsanaya YouTube-kayga haddaa ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment iyo dhaha. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Kusoo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa, maxay hatay, liinanaan sanjabiil la isku caateynayo. Bismillah. 7 maalin isku xigta haddaa samaysid, calooshaas seetay u go-eysaa, jabiib baa noqonaysaa. Kaale aska arag. Markii u qaata nabra igu soo baxay, sida ujeedaan wejiga baryahan waa iga halaysan yahay. Waxaan energy ku ahay xilliga kuleelaha, geedaha soo baxaayo ayaa energy ku ahay. Marka wejiga dhan soo ma jeedaan, igu qaata. Marka insha Allah ani reer makeup ma ihi, makeup ma jecli, naturalkeyga igu soo galaa. Videogan share gareeya, subscribe, like, share, comment. Waa mahadsantiin.